Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Haddaba shirka ayaa looga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland, xaaladda dekedda magaalada Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Intaa kadib kusimaha madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland. Dhanka kale ayaa si adag loo lafaguray amniga guud ee dowladda Puntland. Sidoo kale xaaladda dekedda magaalada Boosaaso ayaa lagu sameeyey falanqeyn dheer, iyadoo uu goobjoog ahaa wasiirka dekedaha dowladda Puntland. Intaa kadib kusimaha madaxweynaha ayaa si adag ula dardaarmay golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ku booriyey inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiib.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.